May, waa socday.
Waa socotay soo ma?
3dii bilood way dhamaatay. Kontaragaasaa 3 bilood ama.
3 bilood bay kontaraagu.
Kusoo dhawow Boorama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta akhyaarta, maanta iyo video kale cusub iyo magaalo kale cusub. Waxaan joognaa magaalada Boorama. Reer Jabuuti waa magaalada Boorama aad iyo aad ugu badan. 3da bilood ee Boorama u soo xagaa baxeen, waxyaalahay kala kulmeen baan dhowr su'aalood weydiin doonaa. Waxaan leenahay hee, daawasho wanaagsan asxaabta. Asalaamu calaykum saaxiib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad magacaa ku bilaabayo.
Magacayga waa Idriis Muuse Cawaale.
Idriis Muuse Cawaale oon ku kulannay magaalada Boorama. Maanta waxaan ku weydiinay dhowr su'aalood oo ku saabsan maadaama soo xagaa baxday, 3dii bilood xagaaga iminka u dhammaaday, wala laamaya hadday.
Haa, insha Allah laalaamaka ku jirnaa deet.
Aduma iska joogtaa in soo laamaysa?
May, waa socday.
Waa socotay soo ma?
3dii bilood way dhamaatay. Kontaragaasaa 3 bilood ama.
3 bilood bay kontaraagu sax. Maadaama iminka 3dii bilood aa Boorama aad joogtay, bal Boorama Idriisow maxaa kala kulantay? Maxaa kula yaabka badnaa, waxyaalaha aad Jabuuti hore uga arkin aad Boorama ku aragtay bal?
Wallaahi horta jawiga alxamdulilah de horta magaalada markaan imanay waxaadu horta waxaan wallaahi magaalada qabowgeyga, caanihii bilaasha raqiisa. Wallaahi de alxamdulilah, wallaahi waa dhul lagu dalxiiso darayga hoteelo waxa aad tegaysaa niyow 200 faran, 200 faran sharaab la iskaga cabayo, haddana hotel dhici karayna. Alxamdulilah, wallahi horta halkan nolol maalmeedka aad iyo aabti weyn.
Bal waxaa noo sheegtaa bal Soomaaligaaga markay ku arkaan reer Boorama maxay yidhahdaan? Ninkaa yar waa maxaa lagu
Wade waa sagaraysaa, wade taa waan kula sameynaa yaa akhiigi.
Marka yaa akhiigi, maxaa dareentaa bal?
De waa ku faraxsanay aad, waxaa taan ba ku sheegaya soo maha.
Waa sax. Galinka weydiinayo, bal ka waran dhinacan jaamacadda marka la qalinjibinayo iyo Jabuuti marka la qalinjibinayo, waad aragtaan ka filan?
Ha wallahi anoo qanarto anaa qalinjibi kaaga sheekeynay de.
Iga sheekee.
Anuu markaa liisonska iga qaatay monami waa iska tegaya, waa iska soo qaatay de waxaygan.
Halkan maxaa kala kulantay?
Kadibna de waa iska shaqo galay soo ma halkan monami waa de arooska ma garanaysaa de si jiirka soconayo kale de yuu noqonaya kan waa gaadhiyaal baa la sharaxaya, brother, waa walantahay qalajibita, xalfadaha la dhigay intee leeg, suwaarayaal baa la qabanaya, waa qarash intee leeg baa la isgelinayaaba.
Qofka qalinjibinaya gaari baa loo sharaxayaa.
Qofkii waa qofkii niidaa loo dhisayaaba.
Eeg, waxaa joogta ma garanaysaa?
Ya.
Qofka waa Kharash baa galaya.
Wallahi. Kharashka haddana agale munami ta garan ma garanaysaa ummadda annaka hadda annakoo soo qalajibinay ummadda haddana markaad liisons ka qaatay waa shaqo gala, waa shaqo tegaysaa de.
Dhinacan waa shaxshaxdan bas.
Haa de waa shaqo tegaysaa, waxaad buuqan u gelin baxaad eetay noqonaysaa nin hawlgalayn aad eetay.
Bal ka waran, mise sanaad timid, mise sanaad timid dhinacan?
Wallahi adu xagaas badadu ilaa afar xagaar 20 yimid insha Allah.
Afar xagaa baan ka timid.
Ah.
Sax, aad iyo aad baa maastay. Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka koowaad magacaaga ku bilaabay.
Cabbanoo magacay ku bilaabay Cabaas Ciise Yaasiin.
Cabaas, maanta waxaan joognaa hee waa magaalo kale, bal ka waran shucuurtaada?
Wallaahi shucuurtaadu inkastay isbedeshay, shucuurtii aan Jabuuti aan ku lahaa intii iska bedeshay markaan Boorama imiday. Wallaahi waa aad iyo aad weeyaan.
Sax. Haddaba Cabaas, dhowr su'aalood baan ku weydiin doonaa maadaama aan Boorama joogno. Bal Boorama inta aad joogtay maxaa la kulantay, maxaa gugulayaa ka badnaa? Bal iga waran bal Boorama inta aad joogtay, mise bilood Boorama joogtay?
Wallaahi Boorama waxaan joogay 2 bilood baan joogay Boorama.
Labadaa bilood aad Boorama joogtay maxaa la kulantay bal?
Wallaahi waxaan la kulmay kow jawi macaan baan la kulmay.
Bal ka waran markii aad timid dhinacan Soomaaligaaga iyo dee inkastoo de maaragtay reer Jabuuti la yidhahdo Soomaaligu ku yar adag yahay, bal adigu see u aragtaa bal Soomaaliga waxaa ka sheekay?
Wallaahi horta ani kow maaha markayga iigu horreysay maaha, ma garatay, waa mararka qaar baan imidaa. Markaanu waan la qabsaday Soomaaligooga, waxay yihiin dabeecadday ku dhaqmayaan gebi waan la wada qabsaday, markaanu waan isku ekeysiinaya.
Reer Boorama adigu waa la qabsatay maadaama aad in badan soo xagaa baxday.
Waa la qabsaday, Waa.
Waa sax. Bal ka waran goobaha loo dalxiis tago Boorama, maxay caan ku tahay adigu garanaysaa?
Boorama wallaahi waxay caan ku tahay dhulo qurux badan bay leedahay, marka goobo badanoo loo dalxiis tago ayay leedahay.
Sax. Bal iminka maadaama ay tahay uu xagaagi dhammaaday ee dadka badankooda iminka la wada laamayo, bal adigu maxaad leedahay, ma inaad sii joogtid mise waa laamaysa, dadka laamaya tahay mise dadka sii joogaa tahay?
Maya, wallaahi anu waan iska sii joogaa, jawiga macaan baan qaadanaya.
Jawiga macaan baad u qaadanaysaa.
Aa.
Dadka intii u badan iskoolada galay way laameen.
Way laameen, maadaama daano aan iskool dhigan oon dhameeyey oo baagii sanadii hore aan marayay. Waan dhameeyey, imka jaamacad baan galay. Jaamacadda adu waa bisha 10aad waxaa la galayo, bisha 10aad baan leeyahay laamid.
Ilaa 10aad sii joogsa adigu.
Aa.
Aad iyo aad waa mahadsantay saaxiib. Asalaamu calaykum horta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبين soo dhawo.
Jawi kaloo macaan baan ku kulannay, waa magaaladii Boorama waxaan joognaa maanta.
Sax, Boorama.
Magacaaga adoo asxaabta u sheegay marka koowaad.
Magacayga waa Cabdikariim, waxaan ku magac dheerahay Dalmar baan ku magac dheerahay.
Dalmar.
Sax.
Magacaaga saxna waa Cabdikariim. Sax. Cabdikariimow, bal ka waran jawiga Boorama maadaama 3dii bilood ee xagaaga ay noo dhammaatay fasaxii oo la laamaya hadda, bal ka waran imse bilood baad waddanka joogtay, maxaa kala kulantay Boorama?
Wallahi da waqtigii horta noo dhammaaday xagaabixi dib magaalada macaankeygana waa laga tegi lahayo arday arkay dib waqtigan waxaan dul jooga baroobkii baan dul joogaa. Horta Boorama waa magaalo weyn.
Oo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ay ku kulanto oo Soomaaliya oo dhan isku keentay weeyaan. Waa magaalo ku caana cilmiga iyo xadaaradda iyo isdhexgalka bulshada, cohabitation iyo civilisationka. Marka waxa weeyaan, Amiinow, de magaaladu way sii jiidanaysaa. Jabuutina waxaan leeyahay de waa magaaladeedii iyo jacaylkeyga igu weyn oo magaalada Jabuuti.
Kama maarmi karaysid.
Lagama maarmi karayo, waa fahantay. Marka waxa weeyaan, insha Allah, kulley waqtigii waxa weeyaan la noqonayo weeyaan, waana roobkiina ka faa'iidaysanay, caanihi ka faa'iidaysanay, maasha Allah.
Xilligii la noqonaya khalaas, contract tro ugu dhamaaday.
Hadda u dhawaa, Amiin.
Sax, aad iyo aad waa mahadsantahay, sax.
Marxaba saaxiib.